Kadib markii ay maanta qaar ka mid ah aaladaha warbaahinta faafiyeen in uu guddoomiyaha xisbiga DPS Genaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre uu musharaxnimadiisii madaxweynenimo uga tanaasulay mid ka mid ah musharaxiinta kale oo isna isla xilka madaxweynenimo tartanka ugu jira, ayaa waxaa saxaafadda la soo xiriiray Dhaqane Maxamed Raage oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga DPS oo marka uu nala soo xiriiray ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga DPS ayaa wuxuu si weyn u beeniyey islamarkaana uu been abuur iyo wax aan raad lahayn ku tilmaamay wararka sheegaya in uu guddoomiye Maslax Maxamed Siyaad Barre uu cid kale uga tanaasulay xilka uu tartanka ugu jiro ee madaxweynenimo. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga DPS Masar Dhaqane oo aan arrintan wax ka weydiinay ayaa wuxuu hadalkiisa ku bilaabay.
Ahay, arrintaasi arrin jirta ma aha, ma aanan wax shira oo annaga aan ka qayb galnana maaha. Waa arrin nagu cusub, maaragtay, naguna noqotay surprise nagu noqotay oo maaragtay annaga aanan naga soo bixin. Shir Xamar ka dhacayna ma aanan ka qayb gelin. Hadda annagu musharaxnimadeennana ma aha mid mugdi ku jirta iyo mid hadda cid ama shaksi gooniya aan uga tanaasulayna ma aha. Waa mid aan doonayno in aan Soomaali ku badbaadino oon Soomaali cod iyo doorasho uga dhaxalno. Ma aha mid aan hadda shaksi gooniya aan ku jeclaysanay ma aha oo meeshaa jilcanay ma naga joogto.
Waa gartay. Haddama waxaad leedahay ma jirto haba yaraata ee cid shirkaas Muqdisho ka dhacay nooga qayb gashay iyo cid aan u tanaasulnay toona?
Ma jirto, ma jirto aanan ku leeyahay. Hadda warbaahintii qortana kolley war aan hubnayn bay qoreen oo aana xigasho lahayn. Wayna fiicneed inay hubsadaan ayna qaadan wararka qaarkood oo wararka ay hubsadaanna way fiicneed. Maaragtay, waa niman war aan hubnayn oo ayagana dhaawac u keenaya, annagana dhaawac noo keenaya qoray weeye. Warbaahintuna waxaa fiican xilliga hadda lagu jiraahay waa xilli xaasxaasiya. Wararka ay qorayaan waxaa wanaagsan warar ay hubaan inay qoraan, aysan qorin warar mala awaala ama shaksi gooniya uu qoray. Waayo tartan markii lagu jiraahay tartanka cidba cidda kale ayuu mucaarad ku yahay ama ayuu raadinayaa siduu isaga reebi lahaa. Marka in la hubiyo wararka way wanaagsan tahay. Xilliga xaasxaasigaana si taxadir in wax loo qoro way wanaagsan tahay. Waxaanan codsi ahaan inaga ah in hadda warbaahintii qortay ay apology ay naga siiyaan, ma garat.
Waa gartay. Haddii aan taa uga gudbo, guddoomiye Maslax wuxuu joogaa oo uu goor dhoweyd nagala hadlay magaalada Nairobi. Ololihii doorashada madaxweynenimadana waxay ka socotaa Muqdisho. Goormaa la filayaa inuu guddoomiyuhu Muqdisho gaaro si uu uga qayb qaato tartanka madaxweynenimo ee dhowaan bilaaban doona?
Waa run, guddoomiyuhu wuxuu joogaa ilaa hadda Nairobi. Xaaladda Soomaaliyana si taxadir leh baan ula soconnaa. Raggeennana ground buu joogaa oo gudaha iyo Soomaaliya ka shaqaynayaan. Waxaana qorshaheenu yahay haddii Ilaahay yidhaahdo marka ugu horreyso guddoomiyaha baarlamanka la doorto oo guddigii doorashada lasoo saaro oo lagu dhawaaqo xilliga madaxweynaha la dooranayo iyo xilliga araajida la qabanayo, intaa gudahooda inaan Xamar oo guddoomiyaha ku tago, ma garat.
Si weyn.
Marka wuuna tegayaa guddoomiyaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan 100% kalsooni ku qabnaa in maanta sanadka kan Soomaali aan ku guulaysano, hogaaminana talada dalka Soomaalina aan wax badan aan ka filayno inay taageeraan guddoomiyaha xisbiga Maslax Maxamed Siyaad.
Ugu dambayntii Dhaqane, adiga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan, ma jirtaa wax fariin ah ee aad u gudbinayso taageerayaasha xisbigiina DPS ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee aad rabtaan in aad cod ka heshaan?
Ah, way jirtaa. Aad baana u mahadsan tahay fursadda aana siisay. Soomaali waxaan ugu hambalyaynaynaa midda koowaad ku meel gaarka laga baxay, ansixinta dastuurka, xildhibaanada lasoo xulay oo ah xildhibaano tayo leh loona baahan yahay inay ummadda badbaadiyaan, doortaana guddoomiye ayaga mateli kara, shacabka Soomaaliyeedna mateli kara, kadibna ay doortaan madaxweyne saaka ummadda Soomaaliyeed aanan niyad jebin oo horkaca oo hoggaan wanaagsan ku dhaqa. Waxaan kaloon codsi ama aan u jeedinayaa shacabka ku boorinayaa Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nabadda oo saaka meesha la joogo ay horey uga sii qaadaan nabadda, ay adkeeyaan oo aysan ku fikirin inaan dib loo noqon. Waa mahadsantahay.